لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa ayaan ku dhex jiray, baabu lmawaaqiit, baabkii u horreeyey kitaabu salaa ahaa oo ka hadlayay waqtiyada salaada ayaan ku dhex jiray. Qaala alxaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala: wa can Abi Maxduurata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday. Abi Maxduura waxaa la yidhaha magaciisa Oos binu Micyar ayaa la yidhaahdaa. Mu'adinu Maka ayuu caan ku yahay. Wuxuu ahaa mu'adinkii Maka, sida Bilaal uu ahaa mu'adinkii Madiina ayuu Abi Maxduura wuxuu ahaa mu'adin. Waxaana iman doonaa isagoo aadaanka la barayo oo nebigu baray oo aadaanka markii muxuu ahaa baan arki doonaa insha Allahu tacala. Ayib, radia allahu canhu ana nabiy sala Allahu alay wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: awalu lwaqti ridwaanullaahi. Waqtiga salaada ugu horreeyaay, salaadda waqtigeeda ugu horreeya waa Ilaahay raalli aanshihiisa weeye. Wa awsaduhu, dhexdiisuna raxmatullaahi, waa Ilaahay naxariistiisa. Wa aakhiruhu, salaada aakhirkeeda waqtigeeduna cafwullaahi, Ilaahay cafiskiisi weeye. Akhrajahu Daara Qudni baa xadiiska soo saaray bisanadin daciifin jiddan, sanad aad u daciif ah ayuuna ku soo saaray. Sida ayuu yidhi Xaafid Ibn Xajar raximah allahu tacala. Walitirmidiya waxaa u sugnaaday min xadiisi Ibni Cumara naxwahu. Tirmidina wuxuu soo saaray xadiis Ibni Cumar uu warinayo oo la mida xadiiskan Abi Maxduura uu warinayo, Daaraqudnina uu soo saaray, duuna alawsadi, iyadoo aysan ku jirin jumlada tan ah wa awsaduhu raxmatullaahi, intaasi kuma jirin. Marka labadan qaybtan hore iyo qaybta dambe, awal waqti ridwaanullaahi iyo wa aakhiru cafullaahi, mid la mida ayuu soo saaray Tirmidi uu warinaya Ibni Cumar oo jumlada dhexe ay ka maqan tahay. Wa huwa daciifun aydan, isaguna waa daciif. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu ishaaray labadan riwaayaba ee ay soo kala saareen Daaraqudni iyo Tirmidi, Abi Maxduura iyo Ibni Cumarna ay warinayaan, labaduba inay daciif yihiin. Ayib, arrintaas maaragtay daciifnimada waxaa ku raacay culamo fara badan, Ibnu Xajar sidaa ay Daaraqudni iyo Tirmidiba sheegeen, Ibnu Xajarna uu sheegay. Ibnu Xajar wuxuu ku yidhi talkhiiska sababta loo daciifiye waxa weeye waxaa ku jira nin la yidhaahdo Yacquub ibnu Waliid Almadani. Imaam Axmed wuxuu yidhi ninkaasi kaana min alkadaabiina alkibaar, wuxuu ku jiray beenlowyaasha waaweyn. Ninka sanadka ku jira oo la yidhaahdo Yacquub ibnu Waliid Almadani, Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ku jiray ragga beenlowyaasha ah oo waaweyn. Sidoo kale waxaa ninka raggaas isna ku been xakumay Yaxya ibnu Miciin ayaa ku been xukumay oo isna wuxuu sheegay inuu beenlow ahaa. Nasaa-ina waa ka tegey. Ibnu Xibbaanna wuxuu i nisbeeyey ninkaana inuu wadciga samayn jiray, dadka axaadiista dejiya oo nebiga ku been abuurtay inuu ka mid ahaa ayuu sheegay Ibnu Xibbaan. Bayhaqi wuxuu yidhi ninkaas isaga oo la yidhaahdo Yacquub ibnu Waliid Almadani, xufaadu ninkaasi way ku been xugmiyeen, waxayna u sheegeen inuu yahay nin axaadiista been abuurta. Axmed wuxuu yidhi Ibnu Xambal wax ma garanayo axaadiistaasi asaga ku saabsan wax ka sugan oo baabkan asaga ah. Sidoo kale maaragtay riwaayada iyaduna waxa weeye Tirmidi dariiqi Yacquub, iyaduna saasoo kale wey. Ibnulmulaqi wuxuu leeyahay xadiiskan asaga ahi jamiici duruqihi oo dhan wax ka ansaxay ma jiraan. Warka murtidiisu marka waxa weeye xadiiskani waa daciif. Albani wuxuuba xadiiska ku xukumay inuu mowduuc yahay oo axaadiistan la dejistay inay tahay, maxaa yeelay nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista ayay ka hor imanaysaa. Oo haddii la odhan lahaa salaada awal waqti ridwaanullaahi, awsadu raxmatullaahi, cafullaahi, waxa weeye yacni saddex waqti oo isku mid ah oo la kala doordooranayo wey. Qof wuxuu odhan lahaa anigu waxaan dooranayaa raadinimada, midna naxariista, midna cafiskaan dooranaya. Laakiin nusuustaa way khilaafsantah. Qur-aanku Ilahay wuxuu ku sheegay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waqti bay leedahay, waqti loo dejiyey. Nabiga alay slat slam Jibriil baa u yimi, waqti buu tejiyey salaadaha awalkeeda waqtigoodu tejiyey. Haddana xilli kale wuxuu tejiyey salaad walba aakhirkeeda, waqtigaasaa lagu xadeeyey. Nusuustii aan soo marrayna salaad walba waqti bay xadaynaysa, xilli walba salaadda la tukanayaa la xadeeyey. Marka wax khiyaar oo iska furan oo awalka iyo dhexda iyo ma garanaysaa ma aha. Marka xadiiskan warkiisu meeshaas ayaa la saaray. Mar haddii meeshaa la saarana warkiisa waxba kusii dheeraan mayno, ma garanaysa.
Salaada fadligeedana waxaana kaga filan xadiiskii hore xala aan soo marray, waqtigeedana waxaana kaga filan axaadiistii aan soo marray. Laakiin xadiiska sidaas ayay xufaaddu, culammada xufaadda ah ee muxadisiinta isku raaceen inuu yahay xadiis mawduuca ama nin beenlowgi ku jiro sanadkiisa. Sidaa ogeed waa xadiis daciif jiddan ah. Ayib, وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhumaa, labada war Ilaahay raalliha ka noqday, Cabdullahi bn Cumar Alkhadaab weeye, ana rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi ma jirto, bacda alfajri, fajarka ka bacdi, ilaa sajdatayni, laba sujuudood mooyaane. Laba, yani laba ragcadood baa laga wadaa. Fajarku markuu dilaaco, yani waxa weeye laba sujuudood baa la tukan karaa. Ayib, akhrajahu alkhamsatu, shantii baa xadiiska soo saaray, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Yani maaragtay shantii waxaa soo saaray asxaabu sunanka ahayd iyo Imaam Axmed, ilaa Nasaa'i mooyaane. Wa fii riwaayatin Cabdirazaaq, riwaayati Cabdirazaaq, Cabdirazaaq riwaayadiisa waxaa ku sugnayd Cabdirazaaq Asancaani saaxib almusanaf, kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Musanaf Cabdirazaaq, wuxuuna caan ku yahay Cabdirasaaq Asancaani. Wuxuu yidhi waxaa ku sugnayd: laa salaata, salaad ma jirto, bacda duluuci alfajri, fajarku markuu dilaaco. Waa sii caddeeyey marka riwaayadana sii caddaysay, markii fajarka uu dilaaco, salaada subax fajarkeeda markuu dilaaco, salaadi ma jirto ilaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka mooyaane. Wa miluhu, mid la mida waxaa soo sugnaaday xadiiskan liDaaraqudniy, Daaraqudni, can ibni Cumara, can Camr ibni Caas laga warinayo. Camr ibni Caas xadiis uu warinayana waxaa soo saaray Daaraqudni, laakiin sanadkiisa waa la haystaayo, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Alifriiqi ayaa ku jira, oo ninkaasi waa ninka keliya oo afaariqada kaga jira ragga muxadisiinta ah, waana daciif. Cabdiraxmaan Alifriiqi ninkaasaa la sheegaa ragga afaariqada ah, axaadiista sanadkiisa ninkaas ayaa ku jira. Ayib, xadiiska marka rag culamada ka mida waa saxiixiyeen, lakiin rag badan baa daciifiyey. Waxaa ka mida maaragtay Ibnu Xajar oo kale, wuxuu leeyahay xadiisku waa maaragtay rag baa saxiixiyey, ragna waa daciifiyeen. Ayib, ragga masalan xadiiska waxaa soo saaray maalan Axmed ibni Xambal, Abu Daawuud, Tirmidi, Daaraqudni, Bayhaqi, ciddatu duruq bay ku soo saareen. Dhammaantoodna waxa weeye can Qudaamata bn Muusa bisanadihi ilaa ibni Cumar bay ku soo saareen. Tirmidi wuxuu yidhi waa qariib sanadkaasi, mana garanayno ilaa min xadiisi Qudaamata ibni Muusa mooyaane can Maxamed bn Xusein. Laakiin Qudaamo ninka la yidhahdo waxaa hiqo ka dhigay oo xujaystay Muslim. Waxaa kaloo isagana sidoo kale hiqa ka dhigay Ibnu Muciin, Abu Zurca iyo rag kale. Laakiin shaykhiisa oo la yidhahdo Maxamed ibnu Xusein waa majhuul. Xadiiska marka waxaa xoojinaya shawaahid buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiis Abu Hureyra uu warinayo oo maaragtay Cabdullaahi ibni Cumarna sidoo kale Cabdullahi ibnu Caasna uu warinayo. Ragga marka raggaas shawaahid xadiis ay u keenayaan. Albani wuxuu leeyahay xadiisku waa saxiix marka la fiiriyo majmuucu duruqihi, duruqda uu ku imanaya marka la fiiriyo xadiisku maaragtay wuxuu imanayaa inuu saxiix yahay. Ayib, si kastaba ha ahaatee xadiiskan waa la isku haystaa sixadiisa. Culamada qaar ka mida waa saxiixinayaan, qaarna waa daciifinayaan. Laakiin wuxuu leeyahay Albani duruqdaa marka la isu geeyo xadiisku maaragtay wuxuu noqonayaa majmuucu duruqihi wuxuu u hinqanayaa dacfigi inuu ka kor noqdo. Ayib, xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa in la diiday salaadaha sunnada ah markii fajarku dilaaco ilaa maaragtay salaada fajarka ee labada sunno ka horreeya mooyaane. Dad badan waxaad arkaysaa markii salaada fajarku ay dilaacdo oo la addamo, meeshaas wax salaadahoo sunno ah oo ku soo arooray waxaa la hayaa raatibada salaada fajarka ka horreysa labada ragcadood. Dad baad arkaysaa marka iska tukanaya maantana salaad wada oo maxaa tukanaysaa, afar buu tukanaya, lix buu tukanayaa. Dad weydiiso wuxuu ku leeyahay taxiyatulmasjid baan ula jeeday labada hore iyo labada dambena waxaan ula jeeday tii ee maaragtay muxuu ahaa fajarka ka horreysay. Marka masaajidka markaad soo gasho salaad kasta oo aad tukato ayada ayaa taxiyatulmasjid ku ah. Haddii salaad farada lagu jiro oo farad aad ama adigu tukanayso ama adigu jaamicad ay tahay, taasaa kugu filan taxiyatulmasjid. Haddii sunno raatibi taagan yahayna sunnadaas raatibkaa waxay kugu filan tahay taxiyatulmasjid. Marka taxiyatulmasjidka marka lagaa rabo waa markaadan sunnana tukanaynin faradna tukanaynin. Waxaa lagu diidaya inaad masaajidka iska fadhiisato. Laakiin haddii sunna meesha raatiba ay ku jirto, sunnada raatibadaa kaaga filan. Marka salaada subax sunnada ka horreeya ee raatibada ee labada ahi iyadaa kaaga filan taxiyatulmasjid. Marka looma baahna inaad la timaado taxiyatulmasjid gaar ula timaado, iyada ayaa kaaga filan wey. Nacam.
Waxaan ka qaadanaynaa inay markii fajarku dilaaco inay bannaantahay labada ragcadood ee sunnada ah, wakhtigeeduna waa xilligaas isaga ah weeye. Axaadiis baana ku soo aroortay. Xadiis waxaa jira Bukhaari uu warinayay iyo Muslim uu soo saaray, xadiis Abi Sacuud Alkhudri uu leeyahay: laa salaata bacda salaati alfajri xataa tadluca shams. Yacni maaragtay markii la yidhaahdo laa salaata bacda duluuci alfajri, riwaayada dambe, tii hore moogtay laa salaata bacda alfajri bay ahayd moogtay, tan dambe markii la yidhahdo laa salaata bacda duluuci alfajri, fajrku marka uu dilaaco ilaa hayay, wuxuu leeyahay halkan salaad ma jirto ka dambaysa salaada fajarka ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Oo iyaduna waxaa la diidan yahay markii salaada la tukado fajarka laftigeedii in sunnayaal laga dambaysiiyo. Ayada laftigeeda riwaayadahan ayaa ku soo arooray. Marka markii fajarku dilaaco salaada sunnaha laba ragcadood baa lagu ogol yahay iyo salaada fajarka, intaas waay. Culamada qaarkeed waxay leeyihiin salaada fajarka qofka ay sunnadiisu ka tagto waa la iman karaa. Bacd culamada baa saas qaba oo waxay leeyihiin bacda fajr labadii ragcadood sunnada ahayd waa la iman karaa, qaada ahaan waa u qadayn karaa. وعن أم سلمة waxaa laga wariyey رضي الله عنها قالت waxay tihi: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم العصر, rasuulka Ilaahay wuxuu tukaday salaadii casarka. Uma dakhala beytii, gurigayga ayuu soo galay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday oo sunno ah. Salaaddii casar buu tukaday. Saan ognahay salaadda casar wax ka dambeeyaa ma jiraan. Sunnayaasha casarku waa ka horeeyaan, waana afar. Nebigu waa tuu lahaa weliba ma aha sunnayaal mu'akada ma aha, oo nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qof afar ragcadood tukaday casarka hortiisa, saasuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka sunnayaasha raatibada casarka ka horreeya waa afar, wayna ka horreeya, kama dambeeyaan marka casar. Marka nabigu alayhi salam waxay leedahay markuu gurigayga casarka soo tukaday ayuu gurigayga soo galay. Markuu gurigayga soo galayna wuxuu tukaday laba ragcadood. Fasa'altuhu, nabiga ayaan weydiiyey, labadaa ragcadood tukaday baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: shuqiltu, waxaa layga mashquuliyey, can ragcatayni bacda duhri, laba ragcadood oo salaada duhurka ka dambeeyey raatibada ahayd ayaa layga mashquuliyey. Fasallaytuhumaa alaana, hadda ayaan tukaday. Oo macnaha halkaa waxaa ka muuqata inuu laba ragcadood oo sunno ahaa oo duhurka bacdi uu tukan jiray in laga mashquuliyey oo uu qadaynayay markaas. Faqultu, waxaan nabay tiri Umu Salama: afa naqdiihimaa idaa faatanaa? Ha miyaanu qadaynaa hadday naga tagaan, hadday labada ragcadood sunnada ahay naga tagaan, oo miyaanu soo qallaynaynaa? Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, ma soo qallaynaysaan. Akhrajahu Axmed baa xadiiska soo saaray. Ayb, marka weli Abu Daawuudna wuxuu soo saaray can Caaishata xadiis laga wariyey radia allaahu canhaa bimacnaahu, mid kan la macnaa maaragtay Abu Daawuudna soo saaray oo Caaisha ay warinayso, kanna Umu Salama ayaa warinaysa. Marka sidaan aragno rasuulka alayhi slat slam bacda alcasr wuxuu tukaday laba ragcadood. Markii la weydiiyeyna sababta waa sheegay, wuxuu yidhi sunnadii duhurka ee ka dambaysay ayaa layga mashquuliyey. Culimmadu waxay leeyihiin arrintaani khasaa'iska nebiga ayay ka mid tahay, leanna wuxuu yidhi laa, maya buu ku yidhi, ma soo qadaynaysaan. Hadduu nacam odhan lahaa waxaa iman lahayd in sunnayaasha la soo qadayo oo sunnayaasha duhurka iyo cidday ka tagaan la soo qadayo, laakiin wuxuu yidhi maya, ma soo qadaynaysaan. Nebiguna shay hadduu cibaado ah uu bilaabo kama tegi jirin, shay sidiisa nebigu cibaado ah kama tegi jirin. Culimadu marka waxay leeyihiin khasaa'ista nebiga ka mid ahayd. Xadiisku marka waa saxiix. Xadiiskan Umu Salama waxaa warinaya oo maarata soo saaray Axmed, Nasaa'i, sidoo kale Siraaj wuxuu ku soo saaray min dariiqi Abi Salamata bn Cabdiraxmaan can Umi Salama qaalat: dakhala calaya rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fasallaa bacda alcasri ragcatayn. Waxay tidhi rasuulkaa ii soo galay, waa riwaaya, waa dariiq kale wey. Markaasaa waxaan ku yidhi salaadaani maxay tahay, ma aad tukan jirine? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: qadima wafdu min Bani Tamiim, waxaa ii yimi reer wafdi reer Banu Tamiima, qabiilka reer Banu Tamiim la yahay wafdi ka socday ayaa ii yimi. Fashaqaluunii can ragcatayni kuntu arkacuhaa bacda duhr, waxay iga mashquuliyeen laba ragcadood oo sunno ah oo aan tukan jiray bacda duhr. Marka nabiga alay sl slam waxa weeye waxaa ka mashquuliyey wafdi reer Banu Tamiim ah, wafdigaasuu qaabilay, sidaasuu marka sunnadii ku dhaaftay, taasuu qallaynayey, marka taas ayuu qallaynayey. Marka xadiiskaas qaybtaas isaga marka sanadkiisu waa saxiix, asalkiisana wuxuu ku sugan yahay saxiixeynka, ilaa qowlahaa mooyaane, hadalka ay leedahay mooyaane, afa naqdiha, ma qadaynayna, kaas intaas yartaa iyada waa la haystaa. Ibnu Xabbaanna waa saxiixiyey, sidoo kale maaragtay Ibnu Rajab fi sharxi Albukhaari buu kaga hadlay, sanadkiisu waa jayid. Sidoo kale Ibnu Baaz, culammadana waa maaragtay iyaduna waa saxiixiyeen.
Xadiiska maxaa laga qaadanayaa marka? Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu caddaynayaa nebiga calayh salaatu wasalaam in laga mashquuliyey sunne uu tukan jiray bacda duhr oo uu tukaday bacda alcasr qadaa'an, isagoo qadaynayo. Waxaan ka qaadanaynaa Umu Salama inay weydiisay nabiga calayh salaatu wasalaam inay qadeeyaan sunnadaasi hadday ka tagto. Nebiguna waa diiday oo wuxuu yidhi maya. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiskan uu caddaynayaa sunnada bacda duhurka ama raatibo lasoo qadayo salaad kale xilligeed, khaasatan awqaati nahyi. Waxaan ognahay bacd alcasr waa awqaatu nahyi, sooma? Nacam. Nebigu marka waa qadeeyey. Waxay ka mid ahayd marka khasaa'istiisa, khasaa'ista nebiga ayay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu khasaa'is gaar uu lahaa xagga cibaadada iyo sunnayaasha. Waxaa ka mid ahayd soonka inuu xiriiriyo wasaal, ummaddana uu ka reebay. Waxaa ka mid ahayd salaatuleelka nebiga inuu waajib ku ahaa, saasoo kale oo salaatuleelka uu tukan jiray, qur-aanka looga hadlay. Marka axkaam gaaraa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soonka markii wasaalka la weydiiyena wuxuu yidhi: aniga waa lay quudiyaa, maaragtay, aniga waa lay quudiyaa, marka idinku anagu kale ma tihidina, iska daaye. Intay yidhahdeen saxaabtu: rasuulullah, adba waad xiriirisaa soonka, anna waan xiriirinaynaa. Baabu alaadaani waliqaama, wuxuu baab u yahay aadaankii iyo iqaamadii. Weli waxaan ku dhex jirray kitaabu salaa. Waxaan soo gudubnay waqtigii salaada. Mar haddii waqtigii la soo ogaaday iyo xilliyadii la tukanayay iyo qaabkii iyo waqtiyadii, haddana maxaa la yska rabaa si loo ogaado waqtiga? Aadaan baa la yska rabaa, sooma? Aadaan iyo iqaama la yska rabaa. Muslimiintu, gaaladu waxa weeye qolo maaragtay naaquus bay garaacataay oo kiniisada wadinka arkayo gambaleel iyo buuq baa ka yeela, qolo dab bay shidaa, qolo maaragtay, qolo waxbay maaragtay cibaadadooda dadka ugu yeeri jireen. Laakiin waan arki doonaayo muslimiinta Ilahay wuxuu sharciyey aadaan iyo iqaama. Aadaanku marka xagga luqadda waxa weeye waa ogeysiin wey, waa ogeysiin ummadda wax la ogeysiinayo wey. Ilahayna qur-aanka waa ku sheegay: wa aadaanun min Allahi wa rasuulih, ay iclaamun minhuma ila annaas wey, dadkaa la ogeysiinayo. Xagga sharcigana waxa weeye in la ogeysiiyo inuu soo galay waqtigii salaada alfaad makhsuusa, alfaad sharcigu xadiday oo gaar ah in ummadda lagu ogeysiiyo inuu waqtigii soo galay wey. Sidaas weeye aadaanka. Iqaamada xagga sharcigana waxa weeye in la ogeysiiyo in loo istaagay salaadii, alfaad makhsuuso ah oo sharcigu xadiday. Waa intaas. Adilada inay mashruuc yihiin aadaanka iyo iqaamaduna kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadduba way caddeeyeen. Ijmaacuna waa ku guntamay, kitaabkuna waa caddeeyey, sunnaduna way caddaysay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waidaa naadaytum ila asalaati, muxuu ku yidhi qoladii gaalada? Ittakhaduuha huzuwan wa laciba. Markaad salaadda u dhawaaqaysaan waxay ka yeelayaan cayaar iyo maaragtay lahu. Ha, yani gaaladaa markaas la durayaa. Markaad salaadda isugu yeersa tawxiidka, ayagu waa ku jeesjeesayaan. Waxaa kaloo axaadiista ka mida caddaysay xadiisuu Muslim soo saaray min xadiisi Mucaawiya. Mucaawiya nabigu ka warriyay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'adinuuna adwaru nnaasi canaaqa yowma alqiyaama. Nimanka dadka aadama ayaa maalinta qiyaame ummadda ugu qoor dheer. Ummadda maalinta qiyaamada waxaa ugu qoor dheer dadka mu'adiniinta ah. Ha, marka kaasina waa xadiis fara badan baa ku soo aroortay, laakiin tani waa fadliga uu leeyahay qofka mu'adinka ah iyo inay sunnada ku sugan tahay. Ibnu Rushdi wuxuu leeyahay aadaanka arrinkiisu wuxuu leeyahay waa mutawaatir weeye, oo maaragtay imaa culima min addiini bidaruura buu ka mid yahay. Waa wax maaragtay ummadduna way u kulantay inay mashruuc tahay arrintaasi. Marka ummaddu ijmaaceedu waa ku guntantay, wax khilaafa kama jiro iyo maaragtay aadaanka mashruucnimadiisa laba iskuma khilaafin weeye. Xukunkiisu muxuu yahay baa la leeyahay? Waa fardulkafaaya, oo haddii ummadda qaybi aadaankii qaybina ka kaafiso, intii kale waa ka dhacaya. Laakiin haddii beledka laga adami waayo waa la dambaabaya, ummadda dhan, beledka dhan way dambaabaya. Fardulkafaaya weeye. Marka tuulo kasta iyo meel kasta oo muslimiin joogaan waa in laga adamo, oo maxaa yeelay shaciira min shacaa'ir islaam waa. Ayib, sidaas weeye. Marka alfaadiisa waxaa ku sugan tawxiid, Ilaahay waxdaaniyadiisa la qirayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna risaaladiisa la qirayo. Tawxiidkiiba marka tiirka koowaad ee maaragtay arkaanta islaamka ayaa meeshaasi ku guntamay wey. Sidoo kale aqimkana waxaa la ogeysiinayaa ummaddii in salaaddii loo istaagay, isaguna axkaam buu leeyahay, waa arki doonaa. Ayib, haweenka lagama rabo, laakiin ragga ayaa laga rabaa. Haweenka aadaan iyo aqim midna lagama rabo, laakiin axkaamta ragga gaarka waxaa jirta cibaadaadka ragga iyo haweenku axkaamay ku kala duwan yihiin, sida jihaadka oo kale. Haweenka jihaadka lagama rabo, Aadaan iyo aqim haweenka lagama rabo. Jameecaadka salaada haweenka waajib kuma aha. Way iman karaan hadday soo xaadiraan, waqtigii nabiga way iman jireen, laakiin waajib kuma aha. Jimcaday jameecaadku ragga qaangaarka abuu waajib ku yahay. Axkaam marka noocaas oo kale ah waxaa jirta iyaduna maarata saas oo kale ah. Aadaanka marka culammadu waxay ku kulmeen oo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay ijmaacu wuxuu ku guntamay buu leeyahay shanta salaadood mooyaane wax kaleoo aadaan laga rabaa ma jiro shanta salaadood. Marka sidaa ogeed salaadaha ciidaha looma addamayo, loomana aqiimayo. Kusuufka, dayaxmadoobaadka, warxmadoobaadka adan iyo iqaamo ma leh. Roobdoontu ma leh. Muxuu ahaa, taraawiixdu ma leh. Salaadaha noocaas oo dhan waxa weeye ma laha wax la yidhaahdo aadaan iyo iqaam. Shanta salaadood keliya ayaa aadaanka iyo aqinka iska leh. Nacam, waana 15 jumladood oo sharcigu xadiday nebiga calayhi salatu wasalam, waana inoo iman doonaa alfaadiisa iyo sida ay tahay, waa inoo iman doonaa. Waa inahaas marka ayaan ku dhaafaynaa aadaanka muqadamadiisa. Can Cabdullaahi bni Zayd bni Cabdirabbihi, waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Zayd bnu Caasim Alansaari. Ninkaana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Zayd bnu Cabdirabbihi Alansaari. Marka waxaa loogu abtiriyey labada in la kala saaro. Nin wuxuu caan ku yahay saaxib alaadaan, oo waa ninkan hadda asaga Cabdullaahi bnu Zayd bnu Cabdirabbihi wey. Midna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Zayd Alansaari, saaxib alwudu baa la yidhahdaa, waa ninkii weesada inoo warinayay. Marka labadu waa reer ansaareed, waana isku magac. Zaydka wixii ka dambeeya ayay ku kala leexdeen. Midna binu Cabdirabbihi baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa binu Caasim baa la yidhahdaa. Saasay kula duwan yihiin. Marka saa u kala garo. Can Cabdullaahi bni Zayd bn Cabdirabbi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: daafa bi, waxaa igu wareegay, wa ana naa'imun, anoo hurda, rajulu nin. Faqaala wuxuu yidhi: taquulu, waxaad leedahay allahu akbar, allahu akbar. Fadakara alaadaana, aadaankii buu sheegay, bitarbiici takbiiri, takbiirta asagoo afar afar ka dhigaaya. Macnaha takbiirta oo afar afar laga dhigo, waxa weye allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, saasaa loo jeedaa bitarbiici takbiir, biqayri tarjiicin, iyadoo aan lagu celcelinaynin. Macnaha tarjiic waxaa la yidhaahdaa yani in lagu celceliyo oo maaragtay kor maaragtay marna hoos loo akhriyo, marna kor loo dhigo ayaa la yidhahdaa. Oo maxay tahay? Waa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, saas kale, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Taas macnaha aadaankan waa aadaan, waa arki doonaa mid kale oo celcelinta ku iman doona, celcelinta tarjiica ayaa jira, laakiin kan wuxuu leeyahay biqayri tarjiicin, iyadoo aan lagu celcelinaynin oo kor iyo maaragtay hoos midna muxuu ahaa aan loo dhigaynin. Ayib, waliqaamata, iqaamadana wuxuu baray oo ii sheegay furaadaa, keli keli, oo allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, sida hadda aan u aqiimin, ilaa qad qaamat isalaat mooyaane. Kelmaddaas ayadaa laakiin laba jeer buu ku celiyey, qad qaamat salaat, qad qaamat salaat, laba jeer, sida hadda loo isticmaalo. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi ibnu Zayd: falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay, ataytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi oo markaasaan arrintii u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: innahaa la ru'ya xaqin, arrinkaasi ru'yo xaqa weeye, ee waxaad samaysaa Bilaal bar oo kelimaadka u sheeg oo ha addamee, maxaa yeele asaga ayaa kaa cod weyn oo maaragtay kaa cod quusa. Alxadiis, yani xadiiska dhammaystiro wey. Xadiisku marka waa dheeraa, laakiin Ibnu Xajar wuxuu ugu talagalay inuu jumlada yaroo kooban ka soo qaato, lakiin xadiisku waa dheeraa. Akhrajahu Axmed baa xadiiska soo saaray, wa Abu Daawuud iyo Abu Daawuud, wa saxaxahu Tirmidi, xadiiska Tirmidina saxiix buu ka dhigay, Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma imaamu la'ima, asaguna saxiix buu ka dhigay. Wazaada Axmedu, Imaam Axmed wuxuu siyaadiyey fii aakhirihi, yani aakhirkiisa wuxuu ku siyaadiyey qisata qowli Bilaal, qisadii Bilaal hadalkiisii, radia allahu canhu, Ilahay raalla ka noqday, fii aadaani alfajri, aadaanka salaada fajar dhexdeed wuxuu ku siyaadiyey asalaatu khayru min annawmi, jumladaas ku siyaadiyey. Imaam Axmed baa ku siyaadiyey salaada fajarka in lagu darayo asalaatu khayru min annowm, salaadu ayaa hurdada ka khayr badan. Nacam. Walibni Khuzayma wuxuu soo saaray oo u sugnaatay can Anas, xadiis laga wariyey, radia allahu canhu, Anas bni Malik qaala wuxuu yidhi: min asunnati. Min asunnati haddii la yidhahdo waxay ka mid tahay anwaacda marfuuca ah ee saxaabadu nebiga xadiiska ay ugu kor yeelaan, waayo sunno kale ma jirto saxaabigu warinaya, waa sunnadii nebiga. Min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, waxaa odhanaya Anas bin Malik, yani sunnadii nebigu ka wadaa, idaa qaala almu'adinu, mu'adinku hadduu yidhahdo, fi lfajri, salaada fajarka dhexdeeda hadduu yidhaahdo, xaya cala asalaah, markuu hadduu yidhaahdo, qaala wuxuu odhanayaa asalaatu khayru min annawm, salaada maaragtay ayaa hurdada ka khayr badan.
Wuxuu rabaa inuu inoo caddeeyo jumladii ahayd salaada fajarka asalaatu khayru min xaggee bay kaga jirtaa. Imaam Axmed wuxuu noo sheegay xadiiskiisa in salaada subax aadaankeeda ay ku jirto asalaatu khayru min annowm. Anas ibnu Maalik iyo Ibnu Khuseyme xadiiska soo saareen iyo maaragtay oo Anas baan warinaya, wuxuu inoo faa'iideeyey asalaatu khayru min annowm laftigeedu xaggee bay kaga jirtaa. Waxay kaga jirtaa xaya cala alfalaax markuu yidhaahdo ya ayuu haddana wuxuu odhanayaa asalaatu khayru min annowm. Smart, yani hurdada waxaa ka khayr badan salaada, ilaa waa xilli la hurdo wey. Ayib, xadiisku darajadiisu waa saxiix. Waxaa xadiiska soo saaray Imaam Axmed, Abu Daawuud, Daarimi, Ibnu Jaaruud, Daaraqudni, Bayhaqi. Sanadka xadiiskuna waa xasan. Sidoo kale xadiiska waxaa saxiixiyey jamaacatu min ala'ima kalbukhaari wanawowi wadahabi wagayri. Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Nawawi, Dahabi iyo rag kale ayaa xadiiska saxiixiyey. Ayib, siyaadada Axmed ee Saciid maaragtay iyadana waxaa loo geliyaa kelmaddan aadaanka fajarka ayaa la leeyahay. Siyaadada Subulsalaam wuxuu yidhi waxaa saxiixiyey Ibnu Khusayme iyo culamo kale. Ibnu Xasam asna wuxuu yidhi waa maaragtay wuxuu yidhi siyaada sanadkiisu waa saxiix, ma garanaysaa? Marka arrintaasi asalaatu khayrun waxay ku sugan tahay qisada muxuu ahaa keliya salaada fajarka. Marka alfaada aadaanka Ibnu Cabdibar wuxuu leeyahay qisada Cabdullaahi ibnu Zayd rag badanoo saxaabaa baa wariyey, waxayna ku wariyeen alfaaz khilaafsan laakiin isu dhow dhow. Asaaniidduna dhammaanteed buu leeyahay waa mutawaatir, wujuuh xasana bay ku timi. Ayib, xadiiskan marka ninka la yidhaahdo qisada tan Cabdullaahi ibnu Zayd arrintiisu qisay lahayd. Qisaduna waxay ahayd markii Madiine la tegey nabiga calayhi salatu salaam ayaamihii hore salaadda waa la iska iman jiray. Dadku maqribka iyo cishaha iyo subaxa iyo duhurka dadku waa iska iman jireen. Ma jirin marka aadaan ma jirin oo waqtigii Maka lama addami jirin. Madiina markii la tegeyna aadaan ma jirin, nabigu masaajidku dhisay, jamacaadkaa la oogay, laakiin aadaan ma jirin. Nabigu marka iyo saxaabta waxaa laga showray, war dadka salaadda maxaa loogu yeeraa? Jamacaadki waa soo batay, magaalada Madiina waa weyn tahay, ummaddii muslimiinta waxa weeye beled islaam bay noqotay, waa la soo hijroonayaa, dadkii reer baadiyaha baa soo islaamaya, masaajidkii waa sii ballaaranaya, jamacaadkii waa badanaya, dadka maxaa salaada loogu yeeraa? Qolo waxay tidhi, qolo waxbay kugu dhufatay naaquusu nasaara, gambaleelka nasaarada naga daaya kaa nasaara leh. Qolo waxay dab ha la shido, majuustaa iska leh. Qolokaas qoloba waxbay tidhi, kii nasaarada waxaa nasaara iska leh, kii yuhuudda yuhuudda iska leh, kii majuusta qaadan mayno, muslimiin baan. Asalka waa shareecadu in la khilaafo gaalada. Arrintaas baa marka lagu kala tegey, habeenkiina lagu kala seexday, sidaasaa lagu kala tegey. Habeenkii baa marka waxaa riyooday Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu iyo Cabdullaahi ibnu Zayd bnu Cabdirabbi, labaduba waa riyoodeen. Waxay ku riyoodeen aadaankii alfaaddiisii ayaa nin baa u yimi, malag baa wuxuu isaga soo dhigay maaragtay qof binu aadana, alfaaddaasuuna baray. Labadooduna isma oga, isku alfaad bayna ku riyoodeen. Cabdullaahi marka Zayd bin Cabdirabbi baa nabiga kusoo hormaray, alfaaddii buu u sheegay. Weliba qisadu way dheerado. Wuxuu ku yidhi markii hore isagoo hurdo wuxuu arkay, hurdo ku arkay nin baa u yimi. Ninku wuxuu watay naaquus, bahalkan nasaaradu ay buuqa ay yeeriso oo kaniisadaha ku yeeriso, hadda gambaleel bay u bedeleen, kaasuu watay. Suyariyo bahalkan iga gad, maxaad ku samaynaysaa buu yidhi. Dadkan salaadda ugu yeeraynaa buu yidhi. Ilaa xalab wuxuu ku seexday in bal wuxun aadaanka dadka in maarata lala yimaado. Markaasuu yidhi ma kuu sheegaa wax kaaga khayr badan? Suyaan ha ii sheeg. Waxaad odhanaysaa buu yidhi marka kelmaddaas iyaga allahu akbar, aadaanku baray. Marka aadaankiibu u laqinay ilaa aadaanka ku dhameeyey. Kadib kalimaadkii buu xifdiyey, nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, alfaadi buu u sheegay. Nebigu wuxuu yidhi innahaa la ru'ya xaqin. Nebigu waa qiray, waa ru'yo xaqah buu yidhi. Marka ee waxaad yeeshaa marka Bilaal tag ee bar aadaanka. Bilaal baa marka addamay. Bilaal waa cod dheeraa. Cumar radiallahu canhu gurigiisa uu ka maqlay. Cumar waa soo orday isagoo maradii dhinaca haysta, kelimaadka xala uu ku riyooday rasuulku yidhi ilaaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartaye, aniguna kelimaadkaanu baan xala maqlay buu yidhi. Markaasuu nabigu alxamdu lilah, allahu akbar, ilaah baa mahad iskale buu yidhi. Nabigu ilahay buu ku shukriyey. Macnaha laba saxaabti ka mid ah ayaa ru'yadooda waxay isku waafaqday aadaanka alfaadiisa, nabiguna waa qiray. Idan waxa weeye marka waa waxyi weeye marka khalaas, saasuu marka aadaanku ku yimi. Marka meesha waxaa looga gudbay wax allaale wixii marka aadaanku sidaasuu ku sharciyoobay. Sidaas marka qisadu sidaas ayay ahayd. Nacam, ayib, sidaasa marka aadaanku ku yimi. Waxaan ka qaadanaynaa marka aadaanka in muxuu ahaa mashruuc yahay, Oo maaragta dadka masaajidka aan joogin in loo adamo xilliga salaada, salaadana loogu yeero. Inay mashruucu tahay aadaanka muxuu ahaa in shafci oo la labalabayo, Allahu akbar, Allahu akbar baan ka qaadanaynaa. Saas wey sidaa hadda maaragta loo adamo aadaanka marka sida loo markii la qaato Cabdullaahi ibnu Zayd. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska in iqaamadda muxuu ahaa qiimidda in hal iyada laga dhigo ilaa qad qaamat isalaad, meesha un baa lagu celinaya, laakiin inta kale hal hal ayaa la odhanaya. Nacam. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay sunno tahay salaada subaxa in lagu daro asalaatu khayru min annowm laba jeer in la yidhaahdo. Sidaas ayaan xadiiska ka qaadanaynaa. Ayib, Ibnulmulaqin wuxuu leeyahay culammadu waxay sheegeen xikmadda aadaanka ee loo sharciyeeyey. Waxaa loo sheegay afar waxyaalood baa laga soo qaatay. Midda koowaad, in la muujiyo shaciira min shacaa'ir alislaam inuu yahay meesha laga adamayo islaam baa degan, waa beled islaam. Nabiga alay slam waqtigii hore calayhi salaatu wasalaam haddii magaalo la yimaado habeenkii lagu soo ciidanka nebiga ay ku soo dhowaadaan ama nebigu saraayo uu diro ilaalo, waa la dhegaysan jiray magaaladaas iyo dabkaas. Haddii aadaan ka yeero lama weerari jirin, waxaa loo ictibaarin jiray dad muslimiina meesha inay degan yihiin. Haddii laakiin aadaan laga waayo shanta salaadood, haddii aadaan laga waayo ama salaad ka midaba, beledkaasi waxaa degan dadaan muslimiin ahayn. Walidaalika meesha laga addamayo waxay muslimiin baa degan. Waxyaalaha marka cajiibka waxaa ka mid a dad waxyaalaha quluwiga dadku ka mid ah, dad muslimiin oo tukanayo addamaya baa dad ku gaalnimo xugminaya, waxay leeyihiin waa mushrikiin oo waan ka hijroonaynaa. Waa qolyaha takfiirka la yidhaahdo oo dadka gaalaysiiya oo ummadda muslimiinta iyagoo tukanayo oo addamayo muslimiina ayay ku gaalnimo xugminaya. Waana quluwi, waana wixii khawaarijtu ay maaragtay firqadaasi ay diinta muxuu ahaa xadgudubka ugu sameeyeen. Welina fikirkaasi meeluu ka jira. Waxaan ka qaadanaynaa midda labaadna waa kelimatu tawxiido. Kelimatu waxaa lagu dhawaaqaya waa tawxiid, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, waa tawxiid wey, waa midda labaad. Midda saddexaadna waxa weeye inuu soo galay waqtigii salaada, oo salaada muhiimadeeda ayaa maaragta layna barayaayo. Aadaanku waxa weye salaaddii baa soo gashay. Saas culammadu waxay sheegaan oo ka hadleen qaladaad ay mu'adiniintu galaan loona baahan yahay inay ku baraarugaan. Marka qofka mu'adinka ah waxaa la rabaa qaladaadka inuu iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? In la mado kelmadda ashhadu, in la yidhahdo ashhadu, in la yidhahdo oo la mado ashhadu baa la rabaa, ashhadu in la yidhaahdo. Waayo haddii haddaad mado maaragtay kelmadda hamzada haddaad mado, macnihii waa isbedelaya, ha macnihii isbedelaya. Waxaa ka mid ah sidoo kale ba'da in la mado, akbaar in la yidhaahdo, iyaduna waa khaladaadkii ka mid tahay. Akbaar macnihii waa isbedelaya oo macno kale ayaa meesha ka soo baxaya. Waxaa ka mid ah in lagu istaago ilaah, laa ilaah in lagu istaago meeshaas iyadana, oo ila Allah haddana la bilaabo, iyadana qaladaadka la galo ayay ka mid tahay. Sidoo kale idqaamu daal biraa, Muxamadan rasuulullah ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaan lagu dhawaaqin salaa, xaya cala asalaat, ta'daas inaan lagu dhawaaqin, marka macno kale iyaduna yeelanaysa. Marka macaanidaas oo dhan, kelimaadkaas oo dhanna waxay ka mid yihiin. Marka walidaalika qofka addamaya waxaa loo baahan yahay alfaadda in laga saxo. Hadda waxaa arkaysa qof allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, akbar waa qalad, ha akbar maaha, waa qalad. Walidaalika in badan markaad mu'adiniinta qaybo ka mida markaad fiiriso, akhdaa badan baad ku arkaysaa. Waxaana keenaya qofku isagoon axkaamtii aadaanka la barin oo maaragtay ayuu iska addamayaa si taqliidiya, ma garanaysa. Waxaa kaloo qaladaadka ka mida aan arkay oo iyagu in yani aad u dhaca kelimadda xaya, dad baa waxay bedelaan ha haya, ha haya cala asalaa, kelimadduna waa xa, xaya wey, xaya cala asalaa, haya baa qaar odhanaya. Waxaas oo dhan marka waa runtii qaladaad u baahan in dadka mu'adiniinta lagu baraarujiyo. Ayib. وعن أبي محذورة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nebiga callamahu alaadaana, aadaanka ayuu baray. Fadakara nebigu wuxuu sheegay fiihi dhexdiisa aadaankii uu barayey attarjiica, ku celcelintii ayuu baray. Tarjiic hadday waataan soo marray oo nidhi tarjiicu wuxuuna ku iman doonaa aadaanka. Cabdulaahi bn Zayd bnu Cabdirabbihi ninkii asaga ahaa aadaankiisa tarjiic kuma jirin, laakiin aadaanka Maxduura ayuu ku jiraa. Abi Maxduura, Abi Maxduura waxaa la yidhahdaa magaciisa Ows ibnu Micyar ayaa la yidhaahdaa, Ows ibnu Micyar ayaa la yidhaahdaa. Xilligaasina waxay ahayd sanadkii sideedaad hijriyada marka la barayo ee Abi Maxduura, marka nebigu aadaanka uu barayo waxay ahayd sanadkii sideedaad hijriyada, yowma Xunayn ayayna ahayd markii Maka la furtay kabacdi. Marka ninkan la yidhahdo Abi Maxduura wuxuu ka mid ahaa mu'adiniintii nebiga ee Maka Ka addami jiray oo nabigu u tababaray ayuuna ka mid ahaa maaragta. Marka Abu Maxduura arrintiisu qisay lahayd. Qisadiisu waxay ahayd, Abu Maxduura wuxuu ahaa horta sidiisa min Bani Jumax oo min Quraysh ayuu ka mid ahaa, qabiiladaas ka mid ahaa. Marka bacdalfatxi, markii Maka la furtay, wuxuu ka mid ahaa niman dhallinyaro ah oo aadaanka ku ciyaarayey oo aadaanka jilayeen. Intay isu yimaadeen meel fadhiisteen ayay aadaanka jilayeen. Ha, nebiga ayaa marka maqlay dhallinyaradii buu dhegaystay. Waxaa ugu cod qurxanaaday oo codkiisu cajabiyey Abi Maxduura ayuu codkiisu cajabiyey. Markaasuu yidhi, ninka nimanka dhallinyarada ah ee meesha aadaanka raba maaragtay iska yeelyeelaya, ninka noocaasa iigu yeera. Waa loo yeeray. Waxaa la yidhi, ninkii noocaasaa wadamay keebuu ahaa? Fartay ku fiiqeen Abi Maxduura. Asagaba marka nabigu baray aadaanka, ma garanaysa, aadaankii buu baray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay cod quruxsan buu ahaa, aad u yaqaana. Kadibna wuxuu ka dhigay mu'adinkii Masjidulxaram ayuu ka dhigay, ilaa uu ka dhintana mu'adinkii Masjidulxaram ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa mu'adinkii ugu horreeyey ee Masjidulxaram ka adama. Marka qisadiisu sidaasay ahayd, waana sanadkii sideedaad ee hijriyada markii Maka la furtay ka bacdi. Marka halka uu Bilaal ka ahaa mu'adinu Madiina, Masjid Nabawi Madiina, ayuu Maxduurna wuxuu ka ahaa mu'adinkii nebiga ee Masjidulxaraam ee Maka ayuu ka ahaa wey. Marka wuxuu baray nebigu tarjiica oo ku celcelinta ayuu baray wey, taas ayuu baray. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray, walaakin dakara takbiira, wuxuu sheegay Allahu akbarta fii awalihi, bilowgiisa, maratayni faqad, laba jeer buu sheegay. Rawahu lkhamsatu, shantii baa soo saaray. Fadakaruuhu, way sheegeen, murabbacan, isagoo tarbiic la jiro, afar afarta, yani Allahu akbar, Allahu, taasay sheegeen. Macnaha shantii, shanta haddii la yidhaahdo waa afartii sunan tahay iyo Imaam Axmed wey. Ayib, xadiiska marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa Abu Maxduura inuu ka mid ahaa mu'adiniinta nabiga calayhi salaatu wasalaam liahli Maka, inuu ka mid ahaa reer Maka, Masjidka Nabawi Maka, Masjidulxaraam baan ka wadaa ee Maka, mu'adinkiisa inuu ka mid ahaa ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka in la baro ee maaragtay aadaanka in la baro qofka aan aqoon oo loo laqimo ayaan ka qaadanayna sida saxiixa ah. Waxaan ka qaadanaynaa tarjiica oo ku celcelintu inuu ku soo aroortay alfaadii la baray nabigu baray Abi Maxduura, laakiin aysan ku soo aroorin alfaadii iyada ahayd Cabdullaahi Bilaal iyo Cabdullahi ibni Maktuum, alfaadaasi kuma jirin, laakiin nin kale Abi Maxduura ayaa nabigu baray. Nacam, marka nabigu way ka sugan tahay. Marka labaduba waa sunne, tarjiic iyo labaduba. Walidaalika tarjiican iyagoon ku jira waxaa qaatay Xanafiyada. Xanafiyadu marka aqinka iyo aadaanka isku sibay u sameeyaan. Dadka marka madaahibta kale, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu, markay arkaan way la yaabaan, marka maxaa ka khaldan xadiiskan? Marka waxay qabsadeen kii hore oo aan soo marray bay qabsadeen. Marka meel bay haystaan, haddaad aragto hala yaabin. Xanafiyadu marka waxay sameeyaan aadaanka iyo iqanka isku sibay u adamaan una aqiimaan, xoog kuma kala duwana. Dadka marka inta badan waa lala yaabaa, laakiin meel bay qabsadeen. Ayib, marka intuba nabiga waa ka sugnaatay calayhi salaam. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka mu'adinka ah in laga dhigo qofka dadka ugu sawd wanaagsan oo ugu cod quruxsan. Waxaan ka qaadanaynaa in lagu celceliyo Allahu akbarta maaragtay iyo maaragtay shahaadateynka in kor iyo hoos loo qaado, ayadu inay ka mid tahay sunnada ayaan ka qaadanaynaa. Nacam, ayib. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: umira Bilaalu, Bilaal ayaa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalabayo oo ku celceliyo labalaba jeer, wa yutira aliqaamata, iqaamadana inuu midmideeyo, mid ka dhow witr waxaa la yidhahdaa hal hal, ilaa aliqaamata, iqaamadda mooyaane, yacni ilaa qad qaamat isalaa, kelmaddaa mooyaane, ilaa aliqaamata, iqaamadda mooyaane, yacni kelmaddaas iyada taa laba jeer baa lagu celinaya, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa baa la odhanaya. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq. Walam yadkur Muslimun, Muslim ma sheegin alistithnaa'a, yacni ilaa istithnahaas, ilaa qad qaamat ma sheegin Muslim, yani Muslim wuxuusa sheegin ila aliqaama ma sheegin, yani si caama buu u sheegay, inta kale bay iska waafaqsan yihiin. Walinisaa'i, Nisaa'i wuxuu soo saaray amara nebiyu sal Allahu alay wasalam Bilaalan, Bilaal buu amray. Marka midda hore ee umira Bilaalun, umira meeshaas waxaa ka muuqata siiqat lmajhuul ayaa ka muuqata, laakiin yaa wax amray? Nebiga ayaa amray wey sida sawaabka ah. Xadiisku marka waa marfuuc oo waxaaba caddeeyey Nasaa'i baa riwaayadan xadiisku wuxuu yidhi amara nebiyu, nebigaa amray. Marka riwaayadan Nasaa'i waxay ku caddahay in nebigu Bilaal uu amray, Bilaal inuu amray. Nacam.
Xadiiska waxaa saxiixiyey Albani fii Sunan Nasaa'i ku saxiixiyey. Xadiisku marka saxiix weeye. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa maaragtay alfaadda noocaas haddii la yidhahdo umira, waxay ka mid tahay noocyada nabiga wax lagu kor yeelo, min asunnati iyo kunaa fi cahdi rasul sal alay wasalam iyo haddii la yidhaahdo oo kale iyo umira iyo alfaadda noocaasi saxaabadu markay yidhaahdaan waxay xukm rafci bay leedahay. Marka waa marfuuc xadiisku, maxaa yeelay cidda wax amri karta oo wax reebi karta waa nebiga calayhi salatu slam, cid kale ma ah. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay in aadaanka la labalabeeyo oo lagu celceliyo sidaas oo jimladii lagu cesho ayaan ka qaadanaynaa si dadku maarata ay u fahmaan. Waxaan kaloo ka qaadanayna inay sunno tahay witirka in hal hal la yidhaahdo oo maaragtay muxuu ahaa ilaa qad qaamat salaad mooyaane ayaan ka qaadanaynaa waay. Ayib. Sidoo kale maaragtay nabiga calayh salatu salaam waxa weeye arrintan shaciira waxaan ka qaadan inay tahay shaciira min shacaa'ir alislaam oo maaragtay qofka mu'adinka in la baro mas-uuliyaddaasi salaadaha jamcaadka loona adamo loona aqiimo, buldaanta islaamkana inay kaga duwan yihiin buldaanta gaalada aadaanka inay kaga duwan yihiin ayaan ka qaadanayna. وعن أبي جحيفة waxaa laga wariyey Abi Juxayfa magaciisa waxaa la yihahdaa Wahab binu Cabdillaahi Assuwaa'i ayaa la yihahdaa magaciisa, radia allaahu canhu, ilahay raalliha ka noqdo. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Bilaalan, Bilaal ayaan arkay, yu'adinu asagoo addamaya, wa atatabacu faahu, wa atatabacu markaasa wuxuu raacayaa faahu afkiisa, wuxuu macnaha haahunaa wa haahunaa, xagga iyo xagga, yani afka dhinaca iyo dhinac ninka midigta iyo bidixda ayuu macnaha waxa weeye maarata afkiisa u jeensanaya markuu addamayey oo kelimadda xaya cala asalaa saasoo kale wey, xaya cala alfalaax, yamiinan wa shimaalan saasoo kale. Wa isbacaahu labadiisa faroodna fii udunayhi dhagaha ay ku jiraan, dhaguhu labadiisa dhagoodna, labadiisa faroodna dhagaha ayay ku jireen, oo qofku marka uu dhagaha faraha kula jiro codkiisu aad buu u dheeraanaya, aad buu u dheeraanaya. Nacam. Marka waxa weeye xaya cala asalaa ayuu marna jihadaas u fiirinayay, xaya cala alfalaaxna jihada kale ayuu fiirinayay. Nacam. Xadiiska rawaahu Axmed baa soo saaray, wa Tirmidi iyo Tirmidi, wa saxaxahu, xadiiska saxiix buu ka dhigay. Walibni Maaja wuxuu soo saaray wa jacala wuxuu yeelay isbacayhi labadiisa farood fii udunayhi, labadiisa dhagood. Wali Abi Daawuudda waxaa u sugnaatay lawaa wuu leexiyey cunuqahu qoortiisa lamaa balaqa markuu gaaray xaya cala asalaah yamiinan midig ayuu u leexiyey, wa shimaalan iyo bidix, walam yastadri isma wareejin, asagoo dhan isma wareejine qoorta ayuu maaragtay maxay qoorta ayuu u leexinayay marna dhanka midigta marna dhanka bidixda, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax saasuu lahaa. Macnaha qoorta ayuu marna u leexinayay midigta marna bidixda ayuu leexinayay, laakiin asagu isma wareejinaynin wey. Wa asluhu fi saxiixayni, xadiisku asalkiisa wuxuu ku sugan yahay saxiixaynka ayuu ku sugan yahay. Xadiiska waxaa kaloo soo saaray Imaam Axmed, Tirmidi, Xaakim. Tirmidi wuxuu yidhi xadiisku waa xasanun saxiix, Xaakimna wuxuu yidhi waa saxiixun calaa shardi shaykhayn, oo Imaamu Dahabina waa ku waafaqay. Sidoo kale maarata riwaayadan waxaa saxiixiyey Ibnu Khuseyme iyo Abu Cawaana. Nacam. Marka waa sidaas weeye xadiisku, marka waa saxiix. Marka inta uu ka hadlaya waxa weeye macnaha qofku markuu addamayo inuu yamiinan wa shimaal inuu u leexiyo madaxiisa kelimaadka markuu marayo yamiinan wa shimaalan. Culamada qaarkood waxay leeyihin mikrofon baa hadda la helayoo mikrofoonka lagu kaaftoomaya, laakiin Albani wuxuu leeyahay baxthi uu leeyahay mikrofonadu bidcayba keenana qofku hadduu xagga u jeensado wuxuu leeyahay maaragtay mikrofon ka leexanaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd buu leeyahay qofka in laba mikrofon geesaha laga dhigo si markuu xaya cala falaax yidhahdo kan codkiisa ugu dhaco, xaya cala kan ugu dhaco buu leeyahay. Oo macnaha wuxuu leeyahay sidii sunnadu waxa weeye qofku inuu yamiinan wa shimaalan inuu fiiriyo oo saasaa sunna ah buu leeyahay, ma garanaysa sidaas ayuu leeyahay. Maxaa yeelay sunnada in la raaco ayaa maaragtay ayaa layna ku addoonsaday. Waxaan ka qaadanayna xadiiska marka aadaanku inuu mashruuc yahay, uuna ka mid yahay shacairta diinta ee daahirada ah, ee qofka mu'adinka ahna inuu dhagaha falaha gelin karo, codkana uu kor u qaadayo, sidaas ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa jihada qiblada inuu fiirinayo qofka mu'adinkaahi ayaan ka qaadanaynaa. Nacam. Laakiin jihada kama jeensanayo ee qoorta ayuu leexinayaa meeshaas maxay cala salaax marka uu leeyahay. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa inuu midig iyo bidix fiirinayo kelimaadkaas isagoo qoorta leexinaya, laakiin uusan iswareejinaynin wey. Isagoo marka qiblada qaabilsan ayuu intaas kale sidiisa oranaya. Arrintuna waxa weeye in dadka codku wada gaaro oo maaragtay hadda, laakiin falilahi alxamdu mikrofoonno ayaa jira. Mikrofoonnaduna waa wasiilo mashruuc ah oo maaragtay ummadda lagu gaarsiinayo aadaanka, wayna bannaan tahay. وعن أبي محذورة waxaa laga wariyey Abi Maxduura radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alay wasalam nabiga acjabahu Waxuu u bogay sawtuhu, codkiisa ayuu u bogay. Facallamahu laadaana, aadaankuu baray. Rawaahu Ibnu Khuzayma. Waataan soo marray, Ibnu Maxduura wuxuu ku jiray raggii ayaga ahaayo maaragtay meesha ku ciyaarayay dhallinyaradii. Marka nebiga codkiisa cajabiyey, marka nebiguna wuxuu baray aadaankuu baray. Rawahu Ibnu Khuzayma xadiiska wariyey. Xadiisku marka waa xasan, waxaa soo saaray Daarami. Sidoo kale xadiiska waxaa maaragtay isagana soo saaray Ibnu Xibbaan. Sidoo kale maaragtay muxuu ahay isagana waxaa saxiixiyey xadiiska Ibnu Daqiiq Ciid iyo rag badan ayaa xadiiska saxiix ka dhigay. Marka xadiisku waa saxiix. Ayib, marka Abu Maxduura waa soo sheegnay oo mu'adinkii Makuu ahaa. Magaciisa waa la isku khilaafay, laakiin waxaa ugu caansan Aws binu Micyar in la yidhaahdo, binu Muxiiriz ayaa la yidhaahdaa. Waa Qurayshi min Bani Jumax ah, reer nin Qurayshiya oo reer Bani Jumax ka ah weeye. Markii aad u qodox oo nin u cod qurxan ayuu ahaa. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay sunno tahay in mu'adinka laga dhigo qofka codka quruxsan oo codka si fiican codka dadka u maqashiin kara in laga dhigo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay in la baro qofka mu'adinka ah aadaanka, in la baro hadduusan aqoonin oo loo laqiimo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa inay mashruuctoo sunno tahay in aadaanka codka lagu qurxiyo iyo qur'aanka labadaba in codka lagu qurxiyo oo cod wanaagsan oo qurux badan lagu adamo ayaan ka qaadanaynaa. وعن جابر بن سمرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la tukaday, alciidayni, labada ciidood, waa ciiduladxa iyo ciidulfitrigiiye, kayra maratin, mar wax ka badan, walaa maratayni, laba jeer wax ka badan, biqayri aadaanin walaa iqaamatin, aadaan la'aan iyo aqiim la'aan. Abi Maxduura wuxuu leeyahay waxaan la tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadihii ciidaha ee muslimiinta caamka ahaa ee ciidulfitriga iyo ciiduladxaga. Waxaan la tukaday mar iyo laba wax ka badan baa nabiga la tukaday, wax aadaana iyo wax aqima midna ma lahayn wey. Rawahu Muslim baa xadiiska soo saaray, xadiisku waa saxiix. Wa naxwu xadiiska mid la mida oo waxaa jiro isaguna fi lmuttafaq calayhi, Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, oo can Ibni Cabaas radia allahu canhumaa iyo wa kayrihi ay warinayaan. Xadiis kale oo isna Ibnu Cabaas iyo keyrkii ay soo saareen ayaa jira oo isaguna midkaan la mid ah. Kaasna keyrkiisna waxa weye nin waxaa isna warinaya Jaabir ibn Cabdillah ayaa warinaya. Raggaasi marka waxay isku itifaaqeen in salaadaha ciidda aadaan iyo aqin midna aysan lahayn. Sida awgeed waad aragteeno ciidaha marka la tago meelaha musallayaasha ah lamana aadamo lamana aqiimo, takbiirtaas sida loo wado unbaa salaada hore laga galaa, sidaasaana sunna ah. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa salaada ciidda ha noqoto fidri ama adxa ha noqotee inaysan mashruuc ahayn aadaan iyo aqim midna. Sidaasaana culummadu ku ijmaaceen oo ijmaaca muslimiinta uu ku guntamay, wax khilaafana ma laha wey. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zaad ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad, wuxuu ku leeyahay dadku marka ay salaada ciidda tagaan waa la tukanayaa iyadoo aan la adamin lana aqiimin, ma garanaysa? Xataa lama odhanayo leeyahay asalaatu aljaamica lama odhanayo. Sunnadu waxa weeye inaan waxba la sheegin oo maaragtay waxaasoo dhan aan la sheegin. Nacam, sidaas waay. Maxaa yeelay ciiddaaba ku filan ummaddu inay soo baxday oo musallaha lagu soo tukaday oo maalin ciidad ay tahay, intaasaa ku filan iclaam ugu filan maaragtay iyo shacaarad maaragtay. Sababta xikmadda waxaa la yidhi loo adamaya maxay tahay? Waxaa la yidhi ciidaha waa la yaqaanaa, waa maalin la yaqaan, wakhtigeeduna waa wakhti go'an oo la yaqaano, xilligaa un bayna ku egtaa, waana muxadad. Laakiin salaaduhu waa wax soo noqonayo, maalintii shan jeer bay imanayaan. Ummaddii marka in la ogeysiiyo ayaana maaragtay mashruuc ah. Wakhtiyada qaarkoodna waaba yar yahay, qaflada ayaana badan, sidaas ayaa loo sharciyeeyey aadaankii maarata. Walidaalika waxaa ka qaadanaya xadiiska inay aadaanka iyo iqimku inay mashruuc ku yihiin khaas ah shanta salaadood ee faradka ah keliya, xataa sunnayaasha looma adiyo loomana aqiimayo. Marka sunne iyo janaaso iyo ciid iyo roobdoon iyo dayaxmadoobaad midna looma adamayo loomana aqiimayo. Haddaad aragto marka qof u adamay ama u aqiimay, waa qof aan shareecada waxba ka garanaynin, qof aan shareecada waxba ka garanaynin weeye, una baahan in la saxo. Waa laga yaabaa inaad aragtaan dad maaragtay muxuu ahaa iska adamaya. Waxaa la ii sheegayay maraan Koongada tegey, waddankan Congo, haween khudba akhriyaysa meel tuulo ah baa la ii sheegay. Dadka dhan macnaha waxa weeye iyadaa unbaa maaragtay wax macnaha xigaad qaba ku jira, ayadaa mimbarka fuushay, ma garanaysa? Wax kale dadka kale oo dad beeraleeya wax yaqaanaba ma laha. Yani waxaa laga sheekeynayay maaragtay jahliga meeshuu marayo. Marka wax walba waa la arkaya adduunka, social media waan arkaya haween wax toojinaysa Yurubtaas oo rag ku daba tukanayana waan arkay. Marka waa laga yaaba inaad wax walba aragto. Hadda korna waxaa la ii sheegaya nin madax ah oo madaxweyneyaal madaxweynea dhintay, marka madaxweyne waddankaa tojiyey, marka wuu rukuucay meeshii, ma garanaysa, meydka baana hor yaal, wuu rukuucay.
Yani waxay ka mid janaasadu saa la socotaan dee rukuuc iyo sujuud midna ma laha. Waa la taagnaanaya afarta takbiirood oo maaragtay axkaamteeda waa u tegi doonaa insha Allahu taala. Marka yani markii qofka diinta yaqaanaa waa dhakhtarkoo kale. Marka markaad aragto waa inaad wixii markiiba saxdo wey. Waxaa laga yaaba waxa inaad aragto, waayo sharcigu markay waxaa waa hadyigii nabiga in la raacaa la rabo, ama ummadda kaa in lagu hagaa la raba, hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda in lagu hago. Marka sunnada diinta ka mid maaha wax shanta salaadood waxaan ahayn in loo adamo loona aqiimo. Nacam. وعن أبي قتادة waxaa laga wariyey رضي الله canhu في الxadiiث الطawiil, xadiiskii dheeraa dhexdiisa, fii nawmihim can isalaati, hurdadii ay salaada ka seexdeen. Xaafidku waa soo gaabsanaya xadiiska, wuxuu rabaa inta yaree aadaanka ka khusaysa bes uu ka soo qaadanaya, lakin xadiisku waa dheeraa. Marka inta aadaanka ka khusaysa buu ka soo qaadanaya Alxaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacala. Wuxuu yidhi: uma adana Bilaalun, Bilaal baa adamay, fasala nabiyu sala Allahu alay slam, nabigu waa tukaday, kama yasnacu kula yowmin, sida macnaha maalin kasta uu sameeyo. Muxuu ka wadaa? Yacni salaada subax bay, salaad subax bay ahayd, marka qiraa'ada buu la jahray. Walahu Muslim wuxuu soo saaray, walahu Muslim waxaa u sugnaaday, ha Muslim, can Jaabirin radi Allahu canhu, xadiis Jaabir uu warinayo, ana nabiya sala Allahu alay waslam nabiga ataa wuu yimi almusdalifa, Musdalifa ayuu yimi, fasallaa biha almaqriba waalcishaa, wuxuu ku tukaday Musdalifa, jamcina waa la yidhahdaa magaceeda, Musdelifana waa la yidhaahdaa. Maqrib cishuu ku tukaday biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba iqaamadood. Hal mar buu addamay, nabiga loo addamay alayh slat salaam, iyo laba iqaamadoodoo midna maqribkii baa loo aqiimay, midna cishihii baa loo aqiimay, iyo hal aadaan. Walahu Muslim wuxuu soo saaray xadiisuu soo saaray oo Ibni Cumar laga wariyey radia Allahu canhumaa, jamaca nabiyu sala Allahu alay waslam, nabigu wuu jamciyey bayna almaqrib waalcishaa, maqrib cisha ayuu jamciyey, biiqaamatin waaxidatin, hal iqaamad buu ku jamciyey. Wazaada Abu Daawuud baa wuxuu ziyaadiyey likulli salaatin. Marka tanaa midaanaa fasiraysahoo qeydkii ka ahayd ma tanaa waxay sheegaysaa salaad walba in loo aqiimay. Wa fii riwaayatin lahu, yani Abu Daawuud riwaayadu soo saaray waxaa ku jirtay walam yunaadi fii waaxidatin minhumaa, yacni mid ka midana looma adamin. Laakiin qaybtan dambe waa shaad, walam yunaadidaasi shaad weeye, oo xadiiska Cabdullaahi maaragtay ee dambe ee Ibnu Cumara idiraab baa ku jira la leeyahay, bal Albani waaba daciifiyey oo Sunan Nisaa'i uu ku daciifiyey, Sunan Abi Daawuud. Maxaa yeelay xadiiskan hore ee Jaabir ayaa waxa weeye sida saxda ahi kaas wey, oo macnaha in Musdalifa markuu nebigu yimi in la addamay, la aqiimay, kadibna la tukaday, kadibna salaad kale loo aqiimay, sidaas ayaa saxa wey, sidaas ayaa saxa. Qisadan marka uu yidhi maaragtay fii nawmi cani salaat waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ka soo noqdeen qaswatu Xunayn, qaswatu Khaybar baan ka wada, cafwan, qaswatu Khaybar ka soo noqdeen ayaa waxaa dhacday way daaleen. Marka xilli habeenay bay ahayd, meel bay yaro degeen. Waxay nabigu wuxuu yidhi marka salaada subax Bilaalow inoo ilaali. Bilaal marka waa tugtukaday, hashii neefkii geelaha isku tiiriyey, xagga waa beriguu fiiriyey, shaydaan baa ruruxay, wuu hurdooday, waa hurdaa la tagtay, waa seexday. Yaana lagu hadlaynayaa salaaddii subax? Bilaal. Dhammaan waa la seexday, qoraxdii kulaylkii oo qoraxdii oo soo baxday ayaa lagu kacay. Haddii la kacayba qoraxdii oo soo baxday oo kulaylkeedii ayaa lagu kacay. Nebigu marka wuxuu yidhi meeshaan shaydaan baa joogahe, inaan ka rarno ka kiciy. Meeshii baa laga guuray, meel kalea la tegey. Inoo Bilaal wuxuu ku yidhi inoo adan, wuu adamay. Inoo aqiim buu yidhi, wuu aqimay. Markaasaa nebigu wuxuu tujiyey salaaddii subax ayuu tujiyey, ee maaragtay qiraa'adana waa ku dheeraystay. Marka sidaas ayay ahayd. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo salaadan macnaha qofka haddii hurdo ay uga tagto ama maalan uu ilaawo oo xilligeedii masalan la gaaro, hadday salaad ahayd salaadaha jahriga ah macnaha sideedii baa loo tukanaya salaadaha jahriga ah. Maxaa yeele salaada subax marka la tukanaya marka kan qoraxdii baa soo baxday, cududaar bayna haystaano, waxa weeye hurdaa la tagtay oo maaragtay cududaar. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa aadaanku iyo aqinku inuu mashruuc yahay salaaddii tagtay oo hurdo kaaga tagtay. Sidoo kale waxaa la mid ah salaada la ilaaway, waa loo adamaya waana loo aqiimaya, qadana ma ahee waa adaa. Maxaa yeele xadiiska nabiga alay slat slam baa daliil u ah, man naama can salaatin ow nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha. Qofkii salaad maaragtay ka seexda oo hurdo la tagto weeye macnaha ama ilaawa, ha tukado markuu xusuusto. Sidaas ayaa kafaara u ah, macnaha saas may wax kafaara ma jira. Marka waa adaa bay u noqonaysa, saas weeye. Marka waxa weeye sidaas weeye. Nacam. Marka maxalushaadka u keena waxa weeye in qofkii salaaddii ayada ahayd loo adamay oo loo aqimay, intaas ayuu u keenay, macnaha daliilka intaas uu keenay. Nacam. وعن ابن عمر waxaa laga wariyay iyo وعائشة رضي الله canhuma, Ilaahay raalli ka noqday, qaala waxay yidhaahdeen.
Qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: ina bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, habeen ayuu addamayaa, fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yunaadiya ibnu ummi Maktuum, inta uu ka addamo Cabdullaahi ibnu Maktuum, waa ninkii indhoolaha ahaa wey. Intaas cuna oo caba. Marka waxa weeye jimladaani meel bay ka khusaysaa aadaanka, meelna waxay ka khusaysaa suxuurta iyo maaragtay bisha soonkay ka khusaysaa wey. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan acmaa, Ibnu Maktuum nin indhala buu ahaa, laa yunaadii, ma addami jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa laga yidhaahdo: asbaxta, asbaxta, waad waa beriisatay, waad waa beriisatay. Muttafaqun caleyhi, xadiisku waa muttafaq. Wa fii aakhirihi waxaa ku sugnayd, wa fii aakhirihi, xadiiska aakhiriisa waxaa ku sugnay idraajun, idraaj baa ku jira. Idraajku wuxuu ku jiraa oo qeybtan xadiiska idraajka waxa weeye inta nabiga ka sugan oo marfuuc ah waxa weeye: ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yunaadiya ibnu Maktuum, intaasaa marfuuca. Inta kale marka waxa weeye waa idraaj. Idraajna waxaa la yidhahdaa alfaadda ruwaaddu ay kaga darto xadiiska nabiga, ay gadaal kaga daraan, ama tafsiir hawla jeedeen ama maaragtay si kastaba ha ahaatee, alfaadda nebiga aan ahayn ee ruwaaddu ay xadiiska kaga daraan, gadaal kaga daraan, ayaa waxaa la yidhahdaa idraaj. Sidaas waay macnaha idraaj. Marka waxa weeye kelimaadka marka ka bilaabanaya wa kaana rajulan acmaa, nin indhala buu ahaa, mana adami jirin ilaa la yidhahdo waad waa bariisatay. Kelimaadkaasi waa mudraj. Marka intaas calaamad saas gooban u geliya, Ibn Maktuum baa xadiisku ku egyahay. Nacam, marka sidaas waay. Ayib, Ibn Cabdullahi Maktuum magaciisa waa la isku khilaafay. Dadka qaarkood waxay leeyihin waxaa la odhan jiray Camru, Qurayshi buu ahaa, Caamiri buuna ahaa, hooyadiisna waxay Bani Makhzuum ayay ahayd, muhaajiriintii horuna ka mid ahaa, waana ninkii kusoo degtay qisadiisa awalka suuratu Cabasa, cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa ilaa aakhirihi, ninkii kusoo degtay weeye, nabiga lagu canaantay maaragtay, ninkaas weeye qisadiisa. Marka mu'adin buu indhoolu ahaa oo maaragtay mu'adiniinta nebiga ayuu ka mid ahaa. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay in masaajidka hal laba mu'adin loo yeeli karo oo maaragtay isu bedbedela aadaanka ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa labada mu'adin midba mar uu addami karo oo waqtiga loo kala xadido. Naam, waxaan ka qaadanaynaa qofka mu'adinka ahi inay mashruuc tahay oo sunno tahay in codkiisa uu dheer yahay, ma garanaysa saas. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska qofka indhoolaha ah in maaragtay laga dhigi karo, in mu'adin laga dhigi karo, laakiin waa inuu jiraa qof caawinayo, ka caawinaya maalan ama saacadda oo kale waqtigeeda, inkastoo hadda saacada ay jiraan dadka indhoolayaasha loogu talagalay oo gacanta lagu taabanayo, oo hadda adduunka dadka indhaha dee jaamacaday ka baxaan oo braille nidaam la yihahda jiro, farta lagu akhriyaa jira, qur-aankii bay xataa xifdinayaan iyagoo indhala. Marka laakiin waqtigoo kale haddii aan masalan xilliga qoraxda soo baxayso ama dhacayso ama waqtiyada salaada, inta badan waxaa la ictimaadaa qoraxda, marka cid ka caawinaysa inay jirto saasoo kale hadday jiraan maaragtay. Nacam, waxaan ka qaadanaynaa qofka mu'adinka in loo sheegi karo indhoolaha ah, in loo kaalmayn karo xilliga waqtigu soo galo oo maaragtay loo sheegi karo ayaan ka qaadanayna. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa aadaanka hore in muxuu ahaa la cunayo, la cabayo, oo aadaanka raashinku uu ku xaaraam noqonayo ramadaanta ay tahay midka dambe. Maaragtay nebigu calayhi salaam xadiiskiisa ayaa ku sugan. Nacam, sidaas. Waxaan ka qaadanaynaa maaragtay camalkan aadaanka inuu yahay camal maaragtay aad fadli fara badan inuu leeyahay, oo nabiga calayhi salaatu salaam waqtigiisii inuu maaragtay dad khaas ah ay jireen loo xilsaaray. Waayo muhiimaddan waa muhiimadda ugu weynadu salaada waqtigeedii la ilaalinayay, marka dad khaasa in loo xilsaaro lagu ogaado ayaan ka qaadanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi.